qirayaan ayaa la tusaya. Dabaqoodhi Ciise inuu khabeeyo maa dabaqoodhi xeerkiisa waxaa ku jira Ciise inaan la dilo horta isaga. Cadowga intaana dilinkan iska dil. Weligaa khabayn waa oday iyo waa adeer iyo wuuna kugu badan waxaasi xanuunkaasi. Haddaad iska qaban weyda Ciise se wuu iska qabtaa. Ciise wuxuu mid ka yuhuu ka taagan yahay, mid ka lahaata uu hadal ka lahaata u leeyahay, uu ugaas ka lahoota u leeyahay. Waxyaalada dabaqoodhiga laba boqolaha basaaskaa buu iska garaacaa. Weligiinaa khabaynina. Ninka 20 jirka ku dhimanaya maanta Heemaal iyo ninka 20 jirkee halkaa baanaya ee la nabadaan doonaynaa inaad seem u wada qaadan. Rag ayaa ku dhimanaya, isna caanuhu Boorama ku cabayaa inay kuu sinaan. Ha niyad dilina ina keera Heemaal jooga ee ku dhimanaya naftiisa u huray dhulkiisa, ifka aakhire iyo ifkaba labadaba helaya, maxaa la dhahdaa, aakhirana ku helaya janno, dhulkiisa difaacanaya, ifkana sharaf iyo mudnaan ku jooga. Ha ku dilina dabaqoodhi xunoo caanaha ka soo cabaya Booran muu fadhiya. Soo qabta adeerkaa xataa hadduu yahay, soo qabo sawirkiisa halkan keen. Wuxuu yahay falanqee keyrkii ka hadhay inuu yahay, inuu keyrkii cad la qaadan karayn kana goosan karan cadkiisa. Soo falanqeeyo, soo qaba halkan keen. Wuu kaga hanaaqay haddee toolo, wuu xishoonayaa. Inta ragga Ciise kuwan cadowga ka soo horjeedee kale oo Ciisuhu la dagaaltamayaan lama hor fadhiisanayaan. Garba garbaa la tusaay, gar mala baa la dhahaa kaasoo kale. Aabbana malo, cid maqlaysana ma jirto, ilmihiisuna maqli maayo, iska daa wax kale. Marka anu dadka halkaabaa kusoo xidhaya. Dadkaasi waxay yihiin waa dad xishoonayn oo kursigiisa eeganaya. Taas halkaabaan kusoo xidhaynaa. Tan iminka Adal ay soo dhigtayna dee runtiibaa caddaato, runtiibaa ka hahadlinaysa. Iyaka dhexdoodiibaa isku jeesto. Qaar goomiile waxay noqdeen riwaayadda dhigayay, qaar waxay noqdeen, maxaa la dhahdaa, iska horgoladoo iska raaceen calankii yara Argentiinka iyo dhulka wadwadeen. Iminka way ka tageen oo waxay israaceen Somaliland bay isku xoreeyeen. Kuwii dhulkan ka boodboodaya Saylaciyo joogjoogay Boon iyo Boormay isku xoreeyeen. Tii kale waa kuwa joogay, maxaa la dhahdaa, jooga Jarmalka iyo la kala qaxay. Dee runta runteeday timaata adeer, bahasha runteeda itus oo itaabsii bay noqotay. Adaley itus oo itaabsii ayay naadir noqotay. Iyakii inagu fiidoona kama hayno, mana hadal hayno. Iyakaa hadda tolo wararkan iska soo saarsaaraya, iyakaa isa soo qarqarxinaya, iyakaa isa soo duuduubaya. Inaadan warkooga waan ku naqaanaade. Waa kaa inaadan waa niigana baxay.
War in adeer, waan salaamay hablaheena quruxda badanna meesha ku jira.
Waan kaa qaadnay.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya gabadhan codka soo duubtay meesha noo. Waxa weeye naadir, ma taqaannaa qof dad liita weeyeen dadka naadir moogta, because waxa weeye, bal u fiirsada inaar 24 hours 10 qol 20 iminka TikTok waan soo wada maray moogta, dhammaan waan soo wada maray. Wallahi shaqaan ka soo baxay, beenii ma sheegaya. Waan soo wada maray qolalkii Ciise, waan arkay qolalkii nimankan abtiyaashin, waan arkay. Wax Ciise ka ooye mooyaane wax kale ma garanayaanba. Inaad dhegeyso, waxaan la yaabay qofka marka bini'aadanka dadku way islaayaan, wax kalena waa laga hadlaa. Maatuleel Ciise un haddaan akhriya ka waran, soo maatuleel sabarol haddaan akhriya ka waran, soo dhibaato ma inaadar. Aad iyo aad inaad wax nii sheegay haddaba ma taqaannaa, waxaan waa bini'aadan daciifa daciif. Qofku markuu daciif yahay maad aragta, waxba lalama sii sheekaysta moogta. Dhulkeena waan joognaa iminka, dhegeysta, waxbaa nii sheegayaa. Waxa laga saxeexay 24 hours kaga baxaa la yidhi ciidanka meesha foofasha xun aad Booram iyo Awbaraad ka keenteen dhulka ka saaraa lagu yidhi. Intaa ma sheegayaan. Odaygii fiiqi un bay haystaan, fiiqiyow aabihii wase Ciisow garacow Jibuuti bay ciyaalkiisa joogaanow abababa meel loo raaca garan maayo. Marna Isaaqi bay ku dheg yihiin, mar Ciisii bay ku dheg, hadda iminka Ciisii bay ku dhegan yihiinba. Ciisana waxa weye ma taqaannaa xornimada iyo waxyaalo badan uu siiyey, waxyaalaha badan uu adduunka ka siiyey. Shaaqiya waan ku arkayaa moogta, qolkaaga waa Shaaqiya iga soo tuurtay anigoo kula kaftamaya ayaad nacas xuno ma taqaannaa qabiilaystaa intaad iisoo qaadatay ayuu ku yiri tuur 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 ninka Ciise. Sheeqiya waa isoo tuurtay. Sharafba kuma anigu abti baan ku ahay, halkan kugu caayi maayo moogta. Sharaf baad leedihiin hablaha dhammaan dumarka Soomaaliyeed, sharaf baad leedihiin, laakiinse annagu inaan qol soo tuurno
Big Boss waaye, waa layga tuuraya qolkaaga, ayaa iga tuuraya mise qadkaa kaa xun?
Ninka Ciise tuuri horan maayo, horan maayo.
Wallaahi khadkayga xun kama tuuraysa.
War hablaha
Ciddaa baa hayso gacanta, cid kale ma hayse. Ku soco inaad ku soco lugayo.
Haa, inaad aad baan ii salaamaya kaftanka.
Kaama tuuraysa malaa, khadkaa kaa xun.
Kaftankana xaggaas inooga wado.
City ba City ay bilo cidna kuma tuuri, ma garanay laakiin.
Cidba cidda kuma tuursatiyey, waa waxaa kaa xun baan u malaynaya khadka.
Idaa malaa gacanta hayso, qof kale hay ma jiro.
May, anaa haya, anna ma tuurin, ma tuurin, mana tuurayo.
Ka degay, laakiin imika anoo iska fadhiya unbaa ma arka unbaa like waxa meesha anoo ka dhacay umaan arkay.
Haa, shaashaduna hadda way soo madoobaanaysaa.
Hay ii garaaca ku dhadayna dadka hoose garaaca.
Shaashadu Mar hore soo galay.
War gabadh, war u garaaca, u garaaca, u garaaca shaashada inaad.
Waa inankiibaa hadalka watay u daayay.
Dabayl baa igu socotay, shaashada garaaca dhadhan, dabayl baa igu socota, buur baan saaranahay, waxba la igama malqo marka.
Oo waxaa yar yar ee TikToka kusoo turtuura, calaamada yar ee TikToka ugu soo turtuura, Ciise.
Inaad ku socdo marka ani dabayl baa moogtahay, jaakaan saaranahay moogtahay.
Maasha Allah, Big Boss, waan ku salaamay, inaad waan ku salaamay.
Wiilka shaashada u tuura, u tuura de waxaa.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Ciise uu shaashada wiilka u kala kiciya, maxaa nagu dhacay?
Aad weyn, aad weyn. Ha, shaashada garaacayna. Marka waxa weyn, adeer Ciise dhulkiisu waa joogaa, waana daaqsan yahay, happy buu yahay, wax ka maqan ma jiro. Xaafad dhowr kol dhowrka xabe mataqaana harawi laga soo guray way iska noqonayaan moogta. Haddaynan 24 hours dhulka kaga bixin baa lagu yiri, cajaladu waa iniin soo tuuraya. Haddaan dhulka 24 hours kaga bixin baa lagu yiri, xabad xabad baan nii qabanaynaa baa lagu yiri moogta. Naader, iska ooya dhe, iska ooya. War ku socday, naader.
Dhulka kaga baxa laga yidhaa ku seexana caawe.
Astaghfirullah.
Wallaahi.
Aad sheegtay, laakiinse ogaada Ciise horta Ciise weyne oo dhan wallaahi waxa hal mid han iga dhaadhacsanaato. Dadkani waxay damacsan yihiin waa dhulkaaga, noloshaadan iyo dhulkan intaa la egeed Ilaahay ku siiyey ayay nacam qof iyay nacam ka xun yihiinba. Iyagoo hadda eeg, hadda boqolkiiba labadaa reer wadiga arkay, boqolkiiba ma aqaan 80 dhulka Ciisahay ku nool yihiin. Siiba Jabuuti ha usii badnaatee, reerkan iyo door siiba Jabuuti ha u badnaatee ayay ku nool yihiin. Meel kastoo Ciise joogo way joogaan, way ku nool yihiin. Annagu hadda sidaa dhulkooga kuma nihin. Fara xabad xabad ay dhalaan aba xabad xabad yar baad ka arkay, waa fara ku tiris intaa joogta maxay day dhulkooga dee Hadday Hargeysa tahay, hadday Boorumadoodan tahayba joogto, way yar tahay waa Ciisaha.
War Ciisow. Ciisaa hoosta jooga. City Ciisaan hoosta joogo, shaashada wiilka u qaraaco, bahasha yara maxaa la dhahaa TikTokna u tuuray, jiiduu joogaa, waa ka jirid maxaa dabaysha maraysa.
Sax. Marka ilma adeereer waxaan la rabo ee maxay ahayday maxayday laysku baahaysanayo waa dhulkaaga. Marka waxa weeyaan horta qof kastoo Ciisow sidan dhulkeenna u difaacan lahayn haniga go'naato. Labada reerna ha kala jeclaanina. Hadday ku dhaleenna way ku dhaleen, laakiinse dhiigu biyo ma hadde hooyadaa dee Ilaahay hadduu maxay dee reeraha ka dhigay waa caadi, waa isku mid. Hadduu Ciise ka dhigayna waa caadi, laakiin wuxuu ha ogaadaan dhalinyarta Ciise ay dhaleen dadka shisheeyuhu dhaleen. Annaga alxamdulilah meelna kama soo galo horta, sida xagga aabbahay oo kale meelna kama soo galo reeraha hooyadii ma aqaanayaan meel ka soo gala iyaga, laakiin kama soo galo Ciise. Ciise dhalaanka asalka asala. Hase ahaatee haddii ay ku dhaleen oy raabti ku yihiin, dee dhulkaaga ku casuumi maysid oo uga tanaasuli maysid, ma tahay mise maaha? Hadday yihiin way yihiin, laakiin dhulkaaga waa difaacan, qadiyadaada waa difaacan, waxayna dhulkaagu sharaftaadu waa dhulkaaga. Ogaada, dhulkaaga wee sharaftu. Waxaad sharaf iyo maamuus ku leenahay waa dhulkeenna. Laakiin berri toole ma ogtahay inaad adi lagu gumayn, inaad ilmahaaga la gumayn, inaad maxay ahayde dad liita lagaa dhigayo? Markaas ilma adeerayaal, siday maxay awowyaasheenba ay sharaftooda u sharaftan maanta iyo raaxada dhulka aan ku noolahay u difaaceen, waa in anaguna maanta inagoo xayaya kuwa maxay ahayde ayay iyo ayay kale u noqon doono aan sharaftooda u difaacno. Waxaana sharaf lagu leeyahay waa dhulkaaga. Markaad u xor u teedo, xorriyad aad adigu aad leedahay ku naaloonaysid baad maxay ahayde iyo sharaf ku leedahay. Laakiin aduu reero kaloo bini aadan ciday doonayaan gaal iyo islaam ha adaana adoo ku hoos nool oo maxay hoos xaabaya, bahadil iyo sharaf xumay nagu tahay. Marka bacdamaa inaga Ilaahay saddex hadalkaa na dhigay, Ciisow waa inaad dhalinyarta Ciisow, haddii aad yartahay, haddii aad weyn tahayba, dhulkaaga sidaad u difaacan leed waa inaad ku fikirtid. Kii joogna waa inuu dhulkiisa difaacdo. Labada reerna horta ha kaba kala jeclaaninaba, haba kala jeclaanina. Waa cadow Ciise, dhulkeenayna rabaan, waana ka difaacanaynaa. Anagu dhul iyagu leeyihiinna ma joogno, dhulkeennana waan ka saaraynaa. Ha dheeraato ha dhawaato, waan ka saaraynaa, sababtoo ah iyagaana damcayda, iyagaa maanta xumaana keenay. Kuma uma loo in loo cafiyana maaha. Waa ina waana laga saari doonaa dhulkeenana, waan difaacanaynaa. Imikiya haddana guban waa inaan maxay ahayday ka saarna cadowga, yaana la kala jeclaan. Siiba reerkan iyo door ee noo dowladayna waa ina dhulkeena laga saaraa. Waa kamuud baan iga gala hadlaya ninkuna.
Big Boss ma u shidaa inaad
Ushid, ushid, ushid.
Ugu celi, ugu celi, ugu celi, ha, ugu celi.
Annagaana dhegaysana.
Ay. Dhegayso kuwiinay, kuwiinay dhegayso.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca.
Ilma adeerada.
Garoonka lagu ciyaaraysa caawana boon baynu fadhinaa. War wuxuu la dheeraysanaa Ciisu, ileen Ciisuu daday ka soo adkaadeen bay heleen. Waxay dhahaan, Ciisu maxay sababay kugu xanaaqsan ilaa waxaan xeebta
Maray Oromo raacaan, maray calankii ajantaha soo qaataan, maray meel kasta maraan, maray xeebta ku ooyaan, maray yidhaahdaan waan waalanay, maray yidhaahdaan Siilac waan u waalanay, maray saaqay dabada iminkii ahaantana waxaan ku wada xoreynay Somaliland baan ka dhignay calankii Soomaaliya aan wada saarnay. Gebigoogii oo dhan.
Somaliland ay awal dhinaca qasab bay ku qaateen.
Waa Ciise Un waxay intaas hawada ka baxeen. Ciise, Ciise way riyoonaya wadada iminka soo sare kacay. Walee Booramiyo Boon ayaa suququl noqon doonta. War wayni salaamay dhammaantiinba.
Kaa qadna dhegeyso, wax baa inii sheegaya. Waxaad tiraahday ma bad bay leeyihiin? Bad ay dadi leeyihiin waxaa la ninaan kaa dhiman kaana dheeleen oo dhaxal macaani. Dadkani waxay nuugayeen ay kor anu saaka waan yaabay markii la yidhi kalluunka waxay waa lahaayeenba kalluunka waxay ka samaysan jireen toon. Waaban yaabayba, madaxii baa iba bararayba markii la yidhi dhulkay ka guran jireen macdan oo imika waxaa laga joojiyey. Waan fajacay, waxay ku noqotay shoog. Ma dadka waxaa qabay ayaad ilmaadarayaalow oo xoole ay lahayn, dhul ay lahayn waxaa ka guranayay ayaad u diidaysin inay marooro dilaacaan, ayaad u diidaysin inay been sheegaan. Annagaa ka seexanay wallaahi fajiciiba madaxii bay bararayba markii la yidhi kalluunkaysa lacag kas guranayeen waxayba lahaayeenba warshad toona. Waxaa la yidhi intaasoo milyan bay ka qaadanayeen. Waa waxay maanta hubka u badan soo siisteen, meel kale macdam ka guranayeen oo la sheegayay. Iyaguna halkaasay lacagta badan intii salantaa ka joojisay imika oo ka yaabtay markay hub soo siistene laga soo horjoogsaday. Bal Ilaaha anu waaban u garaabayba inay waashaan, ay idhaahaan annagaa le, ay seexan waayaan. Waaban u gara ma dadka intaasoo xoolaa ay dadkayguna ka qatanaayeen. Waxaad leedihiin ma waxay lahaayeen bad? Way leehaayeen bad ayna lahayn bay lahaayeen dadkani. Bisinkeesinka wallahi waan fajacay inay marar dilaacaan, inay saa u hadlaan. Xeer bay u leeyihiin. Waanoo dee ka soo qaada maad arag dadka Yurubka jooga lacagaha bilaashka ku qaadanaya shaqaysanayna ayaanta laga gooy way marar dilaacaan si waxay iyagu leeyihiin. Waxa dadkani way hantiyeen.
Oo inaad Warshad bayba leeyihiinba.
Yaa shibdhe, anaa saaka yaabe, warshad toonay lahaayeen baa la iska ya madaxay bararay saaka iska
Haye. Waa waxay tuulooyinkooga u dhisteen, annaguna la cawlcawlanahay.
War waxaa lagu leeyahay intaasoo milyan baa ka soo gelayay oo waxay tuuliyada u dhisteen waa hubka hay ka soo siisteen, waa waxaaba intaasoo dhaqaale ka guran meelo kale.
Waxay maad ogtihiin Ciisow, dhulkeena waxay u sheeganayaan waxa lagu leeyahay waa ka hadda la sheegay meelay daab ka qotaan. Ilaan maad joogin markii laga sheekeynaya, waxaa la yidhi meelay daab ka qotaan baa jira.
Haa, imise milyan ba ka gurtaan? War waan waan yaabay saaka.
Oo waxaa la yidhi Ninbaa oo waxaa la yidhi kalluunka xataa gaday nin hadda gadabursi hadlay markiisa inuu dhahaya kalluunka dad baan u samaynayaa, waxa la isku dirayay waa gaajo aan dhahay qorfaad akhrinay markiisi.
Maymaar.
Nin baa jira internet.
Arkay aniga arkay oo loongustigan ka gurnaay oo idhi oo qooqobki iyo adduun waxayba Ciise be alle Ciiso reerkan Ciise.
Haa, dhahaya nacam warshadii waxaan samaynayaa kalluunka. Naa maya Mid kaas maaha walaashay, mid dhahaya.
Walaalay, Maxaa Ciisaa kasi
Waa ninka lahaa maxay ahayd city, maxay aabahay baa ka shaqaysan jiro, aabahay aabihii baa ka shaqaysan jiray ninka lahaa ma
Maya. Kaa maaha, anu kaama dhegeys ugu yidhaahdaan dhegaystay. Dadku waxay isku dirirayaan waa fakhri iyo adduunyo. Marka waxaan u furaynaa mashruuc baa sameeyo, meel dhan buu furaya, aqal dhan buu furaya, malaha Boora buu dhex joogaayo galaaseeradii iyo alaabtii kalluunka lagu gurayay, dhulkii kalluunka meeshii iminka Jabuuti dibaaxadda marka kalluunka la keeno meel baa jirta lagu sameeyo lagu kala iibsado. Alaabtii buu diyaariyey, wuxuu yidhi badahaabaan u socdaa kulaha Badahaabaan u socdaaye heshiiskaabaan rabnaaye heshiiska ha haygaaba haya maarkin.
Car yeelaan Ciisu. Car Ciisow yeela, wallaahi bilaahi tallaahi.